Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka mida saxaabadan. Dadaalkiisa hal tusaale oo tilmaamaya inu soo qaadanayno. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay ayaa nin ansaarta ka mida waxaan ku udhi, war ina mari saxaabada nebiga aynu xadiidkii rasuulka weydiinay, waxayna inagu rasuulka ka maqal, saxaabada kale aynu ka baranay, ina mari, fa inahum kaiir, saxaabadu maanta aad bay u badan yihin. Faqaala alcajabu laka ya bna Cabaas, ninkaas wuxuu igu yidhi, Ibnu Cabaas ow la yaab baad leeday, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi lardi man tara min asxaabi rasuuli illah. Waxaad is leedahay cilmigaaga loo baahan doonaa, iyadoo tiradaa badan aad aragto saxaabadii nebiga ay dhulka ay joogaan, waxba isdaalini, hawshaa rag baa kaaga filanay. Marka arrin karaar jebina ayuu ka hor keenay ninkaasi Cabdillahi bn Cabaas. Lakiin Cabdillahi bni Cabaas in aada u caqli badan oo fahm badan buu ahaa. Wuxuu yihi waa iskaga tegey ninkaas oo waxaan bilaabay inaan saxaabada rasuulka xadiidkii nebiga weydiiyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nin saxaabada ka mida inay iga soo gaadho inuu xadiid nebiga ka maqlay. Markaa gurigiisaan ugu tegi jiray, waxaan mararka qaar ku beegmi jiray waktigu qayluulaysanayo, hurdada maalintii ee duhur ka horeysa ama ka dambeysa, labadaba qayluula waa la idhaha. Faatawasadu ridaayi calaa baabihi tusfi riyaaxu fii wajhi xataa yakhruj. Manaa xadiidkii nebigu doonaya, saxaabiga xadiid buu ka doonaya. Wamaca hada waa nebiga in adeerkii min ahli beyt nabiy alayh isalaatu wasalaam, haddana yaxtarim almashaayikha walmucalimiin, qofka uu xadiidka ka doonaya cilmiga uu ixtiraamaya, albaaba ku garaaci maayo. Waxaynu ka baranaynaa aalibulcilmigu waktiga uu mucalimkiisa wax weydiinaya inu noqdo wakti munaasiba. Waxyaabaan anigu aadka u karaahiyeysto, laakiin marar fara badan xishood aan xishoonaya igu kalifo inaan naftayda dhibo oo aan sabro, waxaa ka mid ah mucalimkii oo darsi waday saacad ama saacad iyo bar ama 2 saacadood, oo qof intaa hadlaya waad garan kartaa daalka naftiida soo gaadhaya, ayuu ardayga odhanayaa markuu ishaa kabaa qaado, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama dabaduu kaga daba tegaya, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama maxaad igula talinaysaa buu odhanaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markaan guriga ugu tago saxaabiga xadiidka aan ka doonayay oo jiifo oo nasanaya, waxaan go-ayga ku jiqilaysan jiray albaabka gurigiisa. Halkaasay markaa dabayshu boodhka iyo ciidda wejigayga ay ku dhufan jirtay oo ay ku dhabi jirtay. Markaasa waxaa dhici jirtay saxaabigaasi markuu salaada u baxayo albaabka uu furo Cabdillahi ibni Cabaas oo halkaa jiqilaysan oo dabayshu ay ciidda ku garaacayso inuu la kulmo. Ohan jiray, maxaa dhacay ibna cami rasuulillah, rasuulka ilahi in adeerkii maxaa dhacay? Ohan jiray, xadiid baa laygu kaa sheego aan kuu soo doontay. Markaasuu yidhaha, maxaad ii toosin weyday ama maxaad iigu sheegi weyday, anaa kuu iman laha, halkaad joogtaan kuugu iman laha, ixtiraaman liahli beyti nabiy alayh salatu wasalaam. La, cilmiga waa loo tagaa, waa la doontaa, inuu isagu yimaado maaha, cilmigu inuu yimaado maaha. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey ama qisada fi fadaa'il asaxaaba, Addaaramina sunantiisu ku wariyay, wakadalika alxaakim fi lmustadrak. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu dadaalka isagoo yar cilmiga uu ku dadaalayay, waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu dhintay isagoo qaangaadh ku dhowaaday, laakiin aan weli qaangaadhin. Cabdillahi bni Cabaas raad fiican inuu nolosha kaga tago ayuu cilmigaas u sababay. Marka laga yimaado xadiidka uu ku dadaalayay nebiga uu ka wariyo ka xifdiyey ee laga sii wariyey iyo sida axaadiidaasi nolosha guud ahaan raad ugu yeelatay, isagoo da-yar ragga waaweyn inuu la mujaalisay uu la majlis ahaado ayuu cilmigaasi u sababay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu soo dhoweyn jiray Saxaabada da-da raggii Beder iyo ka qeyb galay, Cabdullahi ibnu Cabaasna radi allahu canhu uu keeni jiray. Ragga qaarkood baa ka cawday oo yidhi annaguba se Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale inama yaryaroo isaga laaleeg waanu leenahay, dee inanka yar miyaad majliska ragga waaweyn ka daysid Cumarow? Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi inahu min xaysu taclamuun, halkaad og tihiin buu ka soo jeedaa Ibnu Cabaas, manaa waa ahlu beyti nabiy alayh salatu wasalaam, waa rasuulkayna adeerkii. Kadibna wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabaas su-aal uu iyaga ku tusayo asbaabaha uu majliska ragga waaweyn u keenay inay tahay aqoontiisa. Oo hada yaraado laakiin aqoon baa darajaysay oo dad isaga ka da waaweyn inuu ka darajo sarreeyo sababtay. Wuxuu ku yidhi suurat Nasr, ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Su-aal buu dhex dhigay saxaabadii majliska fadhiyey, suuraddaas maxay ka hadlaysaa? Qaar way iska aamuseen, qaarna garan mayna bay yidhaahdeen, qaarna waxay de waxay ka hadlaysaa marka Ilaahay muslimiinta u gargaaro ee dad gaalo ahna diinta ay soo galaan in Ilaahay loo tasbiixsado oo la ammaano, dembi dhaafna la weydiisto. Ibnu Cabaas ow adiga maxay kula tahay? Buui maxay ka hadlaysaa? Ibnu Cabaas wuxuu uhi waxay ka hadlaysaa geeridii nebigu calayhi salatu wasalaam inay soo dhawaatay. Waa arrinaan aayadaha daahirkooda iyo marka koowaade la akriyo ama la maqlo aan markiiba ka muuqanayn oo u baahan faham xeel dheer oo camiiqa. Intaa aad tidhi waxaan ahayn kamaan fahmin buuhi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu dhacada ugu muujiyey cilmiga Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cilmigaa isagoo yar uu ku dadaalayey raadadka fiican ee nolosha uu ku yeeshay waxaa ka mid ah waktigii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu lagula beecooday inuu yahay amiiru lmuminiin. Waa kuwii muslimiinta ka feedha jeexmay nimankii la odhan jiray alkhawaarij alxaruuriya. Xaruuraha meel la idhaahdo ayay isku urursadeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu amiiru lmuminiina in adeerkiina ah ayuu yihi salaada duhur maanta dib u yaro dhigo, waktiga qabowga la yaro sug, nimankaasaan u tegayaa buu ihi oo khawaarijtii oo Cali inuu gaal yahay qaba oo dee dhiiggiisana xalaashanayaba. Wuxuui war waan kaaga baqayaa nimankaasi maad iska dayn Ibnu Cabaaso. Meema u tegayaa bui insha Allah waxba ma yeelaya. Nimankii buu tegey, markuu soo dul istaagay way isku khilaafeen Ibnu Cabaas in lala hadlo iyo inaan hadal loo furin. Sababtuna waxay ahayd aqoon iyo codkarnimo ay ku ogaayeen. Waxa ninkan uu ina bedelayaaye dood ha u furinay naga daaya halaa ka noqo dhaha. Almuhim arrintii waxay u badatay in Ibnu Cabaas lala hadlo, dood baa lala furay. 24,000 oo khawaarija oo axad saxaabadii rasuulka ka midina aanu ku jirin baa halkaa fadhiyey, halkaa joogay. Doodaa cilmiga ku dhisnayd ee Cabdullaahi ibnu Cabaas uu nimankaa la galay waxay sababtay 20,000 oo ka mid inay toobad keenaan. 4,000 oo qura meeshaa ku hadhay, iyagana waa tii Nahrawaan lagu laayay, iyadoo axaadiidii nabiga alayh isalatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadu ay ku camal falayaan.